Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisadda xoogan ee ka dhex taagan dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo meeshii ugu sarreysay gaadhay. Dowladda Soomaaliya oo dib ula soo laabatay safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya oo iskugu yeedhay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. War murtiyeed ayaa la filayaa in saacadaha inagu soo aadan laga soo saaro. Dowladda Masar oo dowladda Soomaaliya la safatay sheegtayna in dowladda dalkaasi Itoobiya ay doonayso in ay kusoo xadgudubto madax banaanida Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Jigjiga lagu soo dhaweynaya iyo maalinta Khamiista oo si weyn loo filaya in madaxweynaha Somaliland loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin xagan qaadayo oo dowladda dalka Itoobiya lagu cunaqabataynayo. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena daha kaga roganaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaagsiina shargare. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya ee dowladda dalka Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa meel sare gaadhay xiisadii xoogganada u dhexaysay labada dal, iyadoo oo dowladda Soomaaliya u yeertay safiirkii u fadhiyay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aamo culus qaatay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha inagu soo aadana la filaya inuu qaato go'aamo culus oo dowladda dalkaasi Itoobiya ka nixiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu horreynba waxay u yeertay safiirkii u fadhiyay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo dowladda Soomaaliya halkaasi ku matalayay, waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya ilaa iyo dowladda Itoobiya inta ay ka laabanayso falkii xadgudubta ahaa ee dowladda Soomaaliya ay kula kacday inay dib u soo ceshan doonto safiirkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa loogu yeedhay si wadatashi uu la galo madaxda qaranka, waxaana dowladda dalkaasi Itoobiya la filayaa iyana inay dib u qaadato safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa iskugu yeedhay maamul goboleedyada intooda badan marka laga reebo maamul goboleedka Puntland, waxaana la filayaa in saacadaha inagu soo aaday murtiyada laga soo saaro. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan dhinaca khadka telefoonka iskugu yeedhay dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo uu faray inay kusoo xaadiraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si looga tashado qarannimada oo dowladda dalkaasi Itoobiya ay kusoo xadgudubtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in warmurtiyeed midaysan laga soo saari doono shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee gobolka Banaadir, kaasoo la filayo in warmurtiyeed kale oo xoojinayo oo ay ku dhan yihiin madaxda qaranku in lagu soo saaro. Dhinaca kale, dowladda dalka Masar ayaa waxa ay kusoo biirtay xiisada xoogan ee u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi oo dagaal xoogan oo dhinaca siyaasadda oo dhinaca webiga Niil uu kala dhexeeyo ra-iisul dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu khadka telefoonka kula soo xidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu laabqaboojiyey inuu la jiro garabkiisana uu taagan yahay. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi waxa uu shaaca ka qaaday inuu garab taagan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladda dalkaasi Itoobiya damaceeda ugu weyn uu yahay inay qabsato badaha Soomaaliya. War qoraal oo lagu qoray wakaaladda wararka ee dalka Masar u faafisa ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Sisi uu khadka telefoonka kula soo xidhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu sheegay inuu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Waxa uu sheegay in damaca ugu weyn ee dowladda dalka Itoobiya uu yahay inay qaadato badaha Soomaaliya, Soomaaliyana fargelin ay ku samayso. Qoraalka ka soo baxay dowladda dalka Masar waxaa lagu sheegay in dowladda Masar markasta ay tixgelinayso inaan lagu xadgudbin madaxtinimada Soomaaliya iyo weliba in dowladda Soomaaliya qarannimadeeda meel lagaga dhaco. Sidoo kale, war qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dowladda dalka Masar ay la soo xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkooda, kaas oo lagu sheegay in garab taagan yahay, aadna ay dowladda Masar u cambaaraynayso heshiiska ay galeen Somaliland iyo dowladda dalkaasi Itoobiya, kaasoo ahaa in Somaliland ay bad siinayso dowladda dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo dhaweeyey meelaha loo dalxiis tagay ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee gobolada dalkaasi Itoobiya, iyadoo la arkayay in si aada loo maamuusayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Meelaha loo dalxiis tagay ee ku yaala magaalada Addis Ababa duleedkeeda ayaa la geeyey madaxweynaha Somaliland iyo goobtiga la socda, iyadoo farda lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya ayaa mar labaad waxay ku celisay in heshiiska ay galeen Somaliland uu ku jiro aqoonsiga oo ugu horeeyaba qodobka koobaad uu yahay. Kale, dowladda dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay safiir buuxa u aqoonsatay wakiilkii Somaliland u fadhiyay magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ay safiir buuxa u aqoonsanayso wakiilkii dowladda Itoobiya u fadhiyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ila xoogaal ay noo xaqiijiyeen. La taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa goordha waxa uu sheegay.
In qodobka ugu horreeya ee ugu muhiimsan uu yahay in dowladda dalkaasi Itoobiya heshiiska koowaadna uu yahay inay aqoonsato Somaliland, oo qodobka ugu horreeya uu yahay, kaasoo ka dhigaya dowladda dalkaasi Itoobiya aysan la gabanin, warkeedana meel cad ay la soo istaagtay, kaasoo ah in gebi ahaanba dowladda dalka Itoobiya ay meel cad kaga dhacday qarannimada Soomaaliya oo ay si cad ula safatay Somaliland oo ay sheegtay inay tahay dal madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda dalka Itoobiya hadda si toos ay u aqoonsatay oo baasaboorkooda lagu tegi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo sii hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in marka laga ansixiyo baarlamaanka Somaliland heshiiskaasi in la dardargelin doono muddo ku dhow, uu yidhi, bil. Waxa uuna shaaca ka qaaday in heshiiska ay la galeen dowladda dalka Itoobiya uu yahay mid taariikhi ah oo dowladda dalkaasi Itoobiya ay in dheer ku haminaysay inay bad hesho, sidoo kalena Somaliland inay ku haminaysay in la aqoonsado. Itoobiya daris baan nahay, waynana aqoonsatay, hadda kabacdina baasaboorkayga ayaan ku taganaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegaya inuu kusoo wajahan yahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo halkaasi kula kulmi doona madaxda dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay ugu madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo la sheegaya inuu uga soo gudbi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo maalinta Khamiista si weyn lagu soo dhaweyn doono. Qabanqaabada lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka soconaysa, iyadoo shacab ah oo tiro badan lagu soo dhaweey, shacab ah oo tiro badan la filaya inay soo dhaweeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxay ku taageereen heshiiskaasi, iyadoo gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland uu sheegay inuu si weyn u taageersan yahay heshiiskaas ay galeen Somaliland iyo dowladda dalkaas Itoobiya. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhex bilowday guluf xooggan oo dhinaca siyaasadda, iyadoo ra'iisul dalkaas Itoobiya Abiy Axmed heshiiska ula saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay mid qarannimada Soomaaliya si cad u dhaawacaya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay ku ciqaabi doonto dowladda dalkaas Itoobiya heshiiska ay la gashay Somaliland, iyada oo banaanbaxyo xooggan ay ka soconayaan gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo looga soo horjeedo heshiiska dowladda dalkaas Itoobiya ay la gashay Somaliland.
Soomaaliyeed yihiin dad isku xidhan, in dhulka Soomaaliyeed yacni dhul isku xidhan, in wixii meel soo waajahaa meesha kale ay soo waajahayaan, sidaasna ay ahaan jirtay oo mar walbaba meesha yarood hadba wax ka jiraan inta kale inay u gurman jirtay. Arrinta Itoobiya anugu Muuse Biixi waxba dhihi mayo. Soo bareeray oo xadgudubka inuu ku xadgudbo dadka Soomaaliyeed u soo bareeray marka la yidhaahdo Abiy Axmed ee Itoobiya hoggaamiya kaasaa u soo bareeray, wuxuuna ictiraafuu sheegay, wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ka dhigan tahay heshiisku sheeggii u galay asagoo yidhaahda, asagoo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Abiy nin iska jahwareersan buu ahaan jiray, waad ogtiin. Eritrea ayuu ku duulay, Suudaan kala qaybanteeduu qayb ka yahay, Jabuuti buu la dirirsan yahay, dariskiisii oo dhan haddana Soomaaliyadii u fiyoobeyd, halkii meeloo u fiyoobeyd buu haddana dagaal ku bilaabay. Ninkaas nin aad u jahwareeray, talakhbud tiro badan dalka gudihiisii, qowmiyaadkiisii, qowmiyaddii Tigrey uu ka soo jeestay, qowmiyaddii Amxaaradu hadda dagaal ku wadaa, qowmiyaddii Oromadu asaguu ka dhashay qayb ka mid ah dagaal ka socdaa dhulkoodii. Nin raba inuu isku qaboojiyo problemka dalkiisa gudihiisa ka haysta ayuu rabaa inuu ku daaweeyo inuu problem kala abuuro oo yidhaahdo reer Itoobiya waxaan idiin soo wadaa dhul dekad aad 600 sano gaari weydeen. Ciidamadii ugu badnaa Axmed Gurey xilligiisii buu Minilig iyo boqortooyooyinkii hore Itoobiya ay dagaal soo qaadeen, waa gaari waayeen badda Soomaaliya.